Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa. Waxaa la ciyaaray tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna u socdaa si markaa habsamiliha ayuu kaga socdaa garoonka Stadium Muqdisho. Kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray. Haddii aan fiirino, degmada Balcad ayaa markaa la ciyaartay dhigeeda degmada Daynile. Balcad waa laga badiyey oo 1-0 ayaa looga badiyey. Sidoo kale degmada Hilwaa ayaa la ciyaartay dariskeeda degmada Yaaqshiid. Kula ciyaareedka wuxuu kusoo gabagaboobay barbaro 2-2. Sidaa awgeed Hilwaa waxay markaa qabatay hogaanka ayay gruubkeeda markaa u qabato, afar dhibcood ayay markaa ku hogaaminaysaa. Kulamo kale ayaa la ciyaari doonaa. Haddii aan fiirino, degmada lagu magacaabo Shangani ayaa la ciyaari doontaa degmada Wadajir. Sidoo kale waxaa ciyaari doonaa Boondheere iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Shibis, waana deris ayaa le. Kulankaasi aad buu u kulul yahay oo xifaaltan ayaa markaa ka dhexeeya. Qodobada kale haddii aan fiirino, naadiga lagu magacaabo Crystal Palace ayaa kulan weyn oo ka tirsan qaaradda Yurub ayay markaa badisay, unbeaten 19 kulan ayayna markaa naadigani ku socotaa. Sidoo kale haddii aan fiirino, Manchester United tababaraheeda ninka lagu magacaabo Ruben Amorim waxaa leeyahay isaga iyo sidoo kale Erling Braut Haaland ayaa isbarbardhig markaa lagu sameeyey. Haaland waxaa leeyahay wuxuu ku fadhiyaa 51 milyan, halka tababaraha uu ku fadhiyo 52.4, oo markaa lacag ahaan u dhigata 1.4 milyan oo giri. Tababaraha waxaa leeyahay waxaa la siin doonaa lacag ceemis ah oo markaa kaga tegayo garoonka Old Trafford. Xidigihii qaarkood waa fasaxay: Rashford, Elanga, ninka lagu magacaabo Rasmus Hojlund, Scott McTominay, waxayna noqonayaan xidigaha ugu wanaagsan UEFA Champions League kulamadii ugu dambeeyey naadiyaashooda. Rashford isaga iskaba dhaafay, toddoba gool ayuu markaa ku lug leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay naadiga Blaugrana, sida warbixinadii ugu dambeeyay qorayaan. Naadiga Barcelona iyo sidoo kale naadiga PSG na waxaa leeyahay 10kii kulan ee ugu dambeeyay ee wada ciyaaraan aad bay markaa iskugu dhibtoonayaan naadiyaasha, walow naadiga PSG ee ku cadcadahay. Tababaraha lagu magacaabo Luis Enrique wuu ka hadaliyey naadiga Barcelona. Wuxuu leeyahay Barcelona waa laga yaabaa UEFA Champions League marka ay ku guuleysato. Maamulka uu ka mid yahay Hansi Flick, Joan Laporta waxay leeyihiin waa in markaa UEFA Champions League naadiga marka ay qaadaa, sida warbixinadii ugu dambeeyey marka ay qorayaan. Waxaan leeyahay aad bay markaa naadiga u adag tahay, laakiin Lamine Yamal waxaa la arkayay isagoo shimbiraha tooganaya kulankii naadiga PSG. Sidoo kale isaga iyo Vitinha isbarbardhig ayaa lagu sameeyey, halka jaanisyada ninka lagu magacaabo Pedri iyo sidoo kale Vitinha ayaa lagu sameeyey isbarbardhig. Qadka dhexe walow lagu dilaya ninka lagu magacaabo Pedri, haddana waxaa leeyahay Vitinha aad buu markaa u dagaalamaya. Sida awgeed jaanisyada iyo goolasha ayaa gebi ahaan lasoo qaatay, waxaana markaa dhanka jaanisyada markaa badan ninka lagu magacaabo Pedri. Naadiga Blaugrana waan arki doonaa waxyaabaha marka ay sameeyaan. Haddii aan fiirinana xidigaha marka naadiga lagu magacaabo Galatasaray ayaa la sheegay in score marka ay ka haystaan naadiyaasha horyaalka Premier Leagueha, warbixinadii ugu dambeeyay sida ayay markaa qorayaan. Tababaraha lagu magacaabo Ange Postecoglou oo markaa hore usoo leeliyey naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur, haatana tababaro ah naadiga Nottingham Forest, waxaa leeyahay waa ku dhibtoonaya, ilaa haatan wax guula marka ay gaarta naadiga markaa ma jiro. Golhayaha naadiga AS Romana wacdara ayuu markaa ka dhigay qaaradda Yurub, isagoo markaa noqday golhayaha markaa bilahani, maadaama saddex rigoor markaa uu badbaadiyey. Waxyaabaha kale haddii markaa aan fiirino, waxaan eegi doonaa waxyaabaha kale ciyaaraha kubadda cagta laga qorayo. Ronald Araújo waxaa leeyahay dib ayuu markaa usoo laabanaya dhaawacyada muddada markaa daashaday. Sidoo kale naadiga Liverpool waxaa markaa dhaawacan ayaa leeyahay Alisson Becker, hal bil ayuu markaa maqnaan doonaa, sida warbixinada ay qorayaan. Mikel Arteta wuxuu leeyahay Victor Gyökeres waa xidig muhiima, weli aad buu u xoogan yahay, laakiin ma aqaan waxyaabaha markaa ka jira xidiga dhankiisa. Xidiga uma wanaagsana, halka Martin Odegaard markaa uu noqday xidigii ugu wanaagsanaa isbuuca naadiga Arsenal. Sidoo kale tababaraha bisha waxaa soo galay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Pep Guardiola ayaa markaa horkacaya, lamana oga ninka markaa ku guuleysan doona horyaalka Premier Leagueha tababarayaasha markaa leeliya. Haddii aan fiirino, ninka lagu magacaabo Domenico Zabazol wuxuu leeyahay xidigaha qadka dhexe kuwooda ugu wanaagsan waxaan u aqoonsanahay ninka lagu magacaabo Valverde iyo sidoo kale Luka Modric. Cole Palmerna wuxuu leeyahay inaan soo galo, sida markaa uu sheegay, xidigaha Neymar iyo xidigo kale aan kasoo dhoox muuqdo waxay markaa ii tahay, ayuu leeyahay, sharaf.
Messina wuxuu isku diyaarinayaa koobkii adduunkii ugu dambeeyay ayaa leeyahay 2026-ka, maadaama uu yahay kulankiisii ugu dambeeyey ayaa leeyahay, sida warbixinadii ugu dambeeyey markaa ay qorayaan. Tababarihii hore ee naadiga Liverpool Jurgen Klopp wuxuu leeyahay aniga waan markaa nasanaya ayuu leeyahay. Ninkani weli naadi markaa ma hayo. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay 25 sano garoomo aan tagay magaalooyin kala duwan, isbedel ayaa markaa ii muuqda ayuu leeyahay ninka markaa lagu magacaabo Jurgen Klopp, sida warbixinadii ugu dambeeyey markaa ay qorayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidaasi markaa warinaya. Guud ahaan wararkii ugu xiisaha badnaa ciyaaraha kubadda cagtana waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.